Immisa jeer ayaad maqashay tani? Islaamka dib habeyn ayuu u baahan yahay. Hagaag, waa maxay sababta dib habeyn uu u baahan yahay? Hagaag, si uu u ahaado mid ka dhibirsan qadiyadda jihaadka. Haddaba aynu beddelno. Kani waa war xun. Waxaynu ku bilaabaynaa sida tan. Suurtagal miyaa in Islaamka dib habeyn lagu sameeyo? Maxaa loola jeedaa dib habeynta la sameynayo? Waxaan rabaa inaan arrinkaas ku muujiyo. Arrinkaas ayaa idin sharxaya. Waxaan idinku muujinaya qaab xisaabeed oo kale. Laakiin fiiri, Kirishtaanka iyo Yahuudda dib habeen ayaa lagu sameeyey, sidaas daraaddeed Islaamka waa in dib habeen lagu sameeya. Hagaag, taasi xaqiiq ma ahan. Aanu dhahno waxaad dib habeen ku sameynaysaa diinta Islaamka adiga oo si fiican u tilmaamaya kana reebaya waxa xun. Adiga ayaa ah kan dooranaya midda wanaagsan iyo midda xun. Si fiican, Islaamka aad dooranayso, aad u dooran doonto muxuu yahay? Ma Qur-aanka mise siirada mise axaadiista? Sidaas daraaddeed Islaamka haddaad dib habeen ku samaynayso, waa inaad dib habeen ku samaysaa Qur-aanka, siirada iyo axaadiista. Haddaba aynu bilaawno Qur-aanka. Muxuu leeyahay Suurat Alcimraan aayadda 7aad? Qofna ma oga fasirka Eebe iyo kuwa ku xididaysta cilmiga mooyaane. Waxayna dhihi waanu rumaynay dhammaan, wuxuuna ka ahaaday Eebe agtiisa. Haddii ay tahay aayad kasta mid ka timid Allah, adigu yaa tahay si aad u kala dooratid? Waxaan ku siinayaa tusaale aadna marnaba dooranaynin inaad wax hagaajiso. Suurat Albaqra aayadda 216aad: waxaan idinku waajib yeelay dagaal idinkoo nacab. Waxaa laga yaabaa inaad nacdaan wax idin wanaagsan, waxaa laga yaabaa inaad jeclaataan wax idin dhibaya. Haddaba midka doonayo inuu ikhtiyaar sameeyo, Allah wuxuu leeyahay marna ma samey kartid. Suurat Alhuud aayadda 11aad: kitaab lagu sugay aayaadkiisa, aayad kasta way sugan tahay. Marka adiga yaa tahay si aad u dhahdo intaas wax ka gedisan? Suuratul-Maa'ida aayadda 3aad: maanta ayaa idin dhammaystiray diintiina, waxaan idinkaga taam yeelay nimcooyinkiina korkiina, waxaan idinkaga raali noqday Islaamka diin ahaan. Diintan way dhammaystiran tahay. Dhammaystirnaantaasna waxay koobaysaa Qur-aanka iyo sunnada. Maxaa samaynaysaa marka? See u hagaajinaysaa wax dhammaystiran? Dhegeysta, Islaamku waa dhammaystiran yahay dhammaantiisa, jus kasta, aayad kasta, jumlad kasta iyo axaadiis kasta waa mid dhammaystiran. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa kan ugu dhammaystirsan ee lagu daydo nolosha bashariyadda, waxaana ku jirta Qur-aanka 91 aayadood oo arrinkaas caddaynaya. Sidaas daraaddeed sunnadiisa waa dhammaystiran tahay. Ma lahan sunnadiisa mid xun iyo mid wanaagsan, ee dhammaan way dhammaystiran tahay oo xagga Allah ayay ka ahaatay. Laakiin aynu dhahno aqli badnaantaada awgeed, ma waxaad ka aqli badneed Allah iyo Nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam si aad ula timaado qorshe aqli badan oo aad wax ku hagaajiso? Maxay haddaba yaad u laaban? Ma jirtaa hay-ad u xil saaran aqbalidda iyo diididda? Uma laaban kartid Azhar, maxaa yeelay iyagu ma lahan awood dhaba. Oo keliya waa koox culamo ah oo soo jeedisa ra'yiyo. Ma jirto hay-ad markazi ah oo Islaamka bedeli karto. Marka qorshahaaga aqli badanaa boos ma lahan, cid u aabiyeelaysana ma jirto.
Islaamku waa faham, waa sax. Fahamkaasina sida culimmadu ay sheegeen, fiqu nawaasilka lama diidana. Majmac alfiq alislaami waad ogtihiin oo majmac dhan oo u diyaarsan waxyaabaha kusoo kordha diinta Islaamka in laga hadlo oo la kala dhigdhigo. Waxaa ka mid a mathalan doorashooyinka hadda wadamada reer galbeedka dadka jooga ay galaan, culimmadu way ka hadleen. Wamaca daalika, laakiin wax kasta, walaalayaal, waxaa lagu xirayaa dawaabidii sharcigu u dejiyey iyadoon la dhaafayn. Maxaa yeelay diintani Ilaah baa keenay subxaanahu wa tacaala, Malaku Jibriil buu usoo dhiibay, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi baa layidhi, inaad dadku u caddayso. Saxaabadiisii sharafta badneed baa noo soo qaaday, culammada islaamkuna waa kala dhigdhigaan. Islaamku marka ma diidana in wax maaragtay la fahmo. Islaamku caqliga ka hor imaan maayo. Islaamku ma diidana in arrinkii laga wada hadlo, laakiin dawaabidii sharciga ahayd aysan ahayn midaan hadda Shaxruuri iyo Cadnaan Ibraahim oo xalay aan ka sheekeynaynay. Waana waxa ay Cabdiraxmaan Jibriil iyo Kashka noo wadaan, waa intaas un wey. Laakiin Shaxruur isagu waa caddaysta oo raganimu ku caddaystay oo wuxuu aaminsan yahay bannaankuu keenay. Annaga waxaa loogu dhici la'yahay ummaddan muslimiinta Soomaaliyeed baa la og yahay 100% inay dad muslimin yihiin oo aysan aqbalaynin maanta Shaafici baan isku dhererinayaa, Shaafici nin buu ahaa, anna nin baan ahay. Marka walaalayaal, wax runtii aad looga naxa weeye.
Diintaanna ha la ogaado inaan marnaba la bedelayn inta Ilaahay uu baaqi yahay. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun baa taal. Nusuusteedaa ilaa shan, thawaabideedaa ilaa shan. Waa waxyaabaha qofka miskiinka uu fahmi karo. Marka intaasaan kolley uga baxaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen xaqa ha nagu sugo,